Soo dhowaada daawadayaal, halkani waa taallada degmada Ceeldheer. Wax badanaad farta saatan iigu soo taagteen, wax badanaad saatan farta iigu soo taagteen ood i tidhaahdeen Ceeldheer meel ku sheeg. Caawaan meel ku sheegayaahe, hadalkayga dhegayso oo dhegtaada fur. Sidoo kaleetood halkan aad aragtaan waa degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe, ayadana xog baan kaaga hayaa. Soo dhowow daawade, muuqaalka iga share garay oo like saar, page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen follow-da ku soo qabo, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe-ta dhac ku dheggan, baleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya. Haddii aan ku bilaabo taallada aad soo aragteen, waa taalladii degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud, Koonfur bari gobolka Galgaduud, oo waayo dhoweeday xoogaa Wacaysle faraha isku taagtaagay oo isi siyaasadeeyey, ay sababtay in dib looga soo baxo ayadoo calankii baluuggahay ka babanayo. Waa iyada dhowaay ayaad ilahaydeen degmadii Ceeldheer meel ku sheeg. Aaway degmadii Ceeldheer? Goormaad Ceeldheer tegi doontaa? Horta caawa safar baan ahay, tuutaa ii xidhan, ciidamadaydii wixii tababar ku jiray iyo wixii hore u diyaarsanaana waa ii diyaarsan yihiin, kob iyo suunkeed ayay ii yihiin. 48-da saac oo ugu soo horeydana wacdaro aad taqaaniin oo aad ku qanacdiin ayaad helaysaan. Anaa intaa idin dhahaya, dhegtiinna fura oo hadalkayga maqla, si wanaagsanna ii dhegaysta. Hebelaa inta dabar gooyey iyo hebelaa wax lugooyey iyo hebelaa siyaasadeeyey, hebel dartiisaa looga soo laabtay. Waxaa waa laga tegey, waa laga tashaday, Wacayslana waa isku tashaday. Waa laga yaabaa 48-da saacadood oo aan ku sheegay inaan dib uga dhaco oo wax iga dib dhacaan, waa laga yaabaa, bini aadan baan ahay. Laakiin waa isku tashaday Wacaysle, deegaanadiisana wuu xuraysanayaa. Hebelow isoo dabakac iyo dowladdii aaway iyo wax la yidhaahdana ma jiri doonaan. Nin waliba meesha uu ku dhashay ayaa xureyn ka rabta. Soo waxaad garatay maaha? Deegaanaduna waktiga ugu dhaqsiyaha badanne xur bay noqonayaan. Waxaa iga hor wareegay dabarkii igu guntanaay, musbaarkii igu kawsanayna waa layga siibay. Dabarka igu xiraa wuxuu ahaay Ruunirgood, waayo ayadoo cadowga iga soo dambeeyo haddaan gudbo inaan go'doon galo ayaa macquul ah. Maantay waxaa gacanta si buuxda loogu dhigay oo cadowga laga xureeyey nimankii arxanlaawayaasha ahay ee Shabaab. Caawa gacanta ayay ku jirtaa Ruunirgood. Wakhti hore ayaana laga fikiray inaan dib looga soo laaban oo dhuumaashowgii waa laga fikiray. Ciidamo loogu talagalay oo heer federaal iyo heer deegaan intaba leh ayaa la geeyey halkaa. Maanta way qabteen, saacadaha soo socdana waxay ku dari doonaan Hilowle Gaab. Dabar dambe oo Wacaysle ku xidhan na ma jirayo haddii Hilowle Gaab la qabto. Sababta waxa ay tahay, Masagawaayaa subaxdii laga bila. Haddii intii caawaa la qabto Hilowle Gaab, Masagawaa subaxdii waa la tegayaa. Ceeldheerna sidoo kaleetood, mar haddii Ceeldheer la qabtana waxaa ii soo harayba waa iska yaraanayaan. Intaa anaa caawa idin soo hooyey, idin soo gaarsiiyey. Maskaxdiinna fura, maankiinu ha joogo, warkayguna ha idin galo. Dhegays habboon, daawasho habboon. Muuqaalka iga share gareeya, like saara, page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen follow-da ku soo qabta, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media fadlan subscribe-ta dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horeeya. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.